Be.
Haye. Kan.
Ani nin waxaas ma aqaana, saaxiib. Ma fahmino, gabdho la ii sheeg adiga.
Soo soco adi, anaa xabad shidan ku tusaaye. Haye, kuwaan ma shidnaa?
Waxaas shidnaashi waxaas ana ma aqaani.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibka ka taagan waa aragtay.
Zaaid.
Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Meeshaana qaxooti kuna, meel kasta Soomaali qaxooti ku tahay.
Ku rafaadsan.
Meel laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Ku dhiban yihiin meel kasta.
Kuwaa bad ku dhinta ka arkaya Facebook beela itusiin.
Maxdin horta kuwaas ma aragta?
Intee u socdaan, intee u socdaan? Eber ummadii waa la baabi'iyey.
Waa baabi'een.
Waa naloo tashtay. Waxaa waay hadda Ilaaha noo maqane, cid kale noo maqan ma laha. Soomaali wax ma maqasho, ayadaa is cunto. Waxaa cadow aa isku nacay.
Anaga isku xoog badan.
Markaasaana laga faa'iidaystay.
Aa walaal.
Dowladdan hadda aan joogno, dariskeena xitaa darisnimo nooma ixtiraamto. Waa aragta Soomaalida si loola dhaqmayo.
Waa ka yaab.
Wiilasha yaryar loo qabanayo, loo isleeyahay saan waa sharci ma leh qofkaas jidka isay u tataagiin. Waa aragta eber Soomaali waa dhimatay.
Dhib.
Ilaahay hanoo gargaaro, wax kalon suubina ma lahane.
Ahay.
Bal ii waranba.
Waa fiicannahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Saad nala jeceshahay. Barwaaqo. Saad aydan idinku.
Alxamdulilah. Anagu meeshaan iska joognaayo, TV-gaas baa iska daawada, halkaasaa kala socdaa. Allaha nagu nabad yeelo, wax kalama sheegan ma laha. Haye.
Hooyo.
Haye.
Maxaa hooyo?
Hooyo.
Yacuni calaan jeclo shigeya lahay.
Waxaa la canaanjiyey, wixii la cuno cunay, aniga ilma biyiye. Intee u jooqayseen?
Hooyo, waxaa rabaa inaad soo barto saaxiibtay aadaa. Ma fahmino?
Haa, haye. Maadaa isku diray?
Hooyo.
Soo dhaqso.
Diray.
Saan aaw buugtii wixii waxa lagu aqrisanayo?
Oo iga horeeya hooyo. Aad meesha aad geysto, ma fahmino?
Haye.
Waa soo dhaqsano. Kii ilo dhashato imaadana adeegayo doonta dheh ninkaas iga
Soo dhaqso adigu orod.
Haye hooyo.
Haye, qeyr badan. Saas waaye. Imtixaan baa u socdo, waxbaa u socdo maalin walbo. Ilaahay u fududeey, Ilaahay u fududeey waxbarashada.
Imtixaan bay hadda bahay mise meel kale? Waxay wiilkooga cabsanaysaa haday imtixaan aaday wax soo faa'iidaysanayso.
Maya, wiilka asaa mid kale ahoo ma ogolo gabadhaas inay albaabka ka tagto. Maxay u baxday iyo intee aadii waxbuu sheeg sheegaa, ma fahanta?
Waa nin Waa nin raga, ha ilaaliyo.
Sidaas.
Gabaraan gabaraan la ilaalinin, gabar ma ahan oo wiil ka dambeynin.
Maxaa laga ilaalinaa abaay? Wax barasho
Walaalay ka baqda gabaraan lahayn baa gabar ma aha. Inay gabadhu markay wiilkooda aragtay ka kaadisaa.
Maya, waa runa, laakiin gabadhu maaha inaa meel cidlaa laga maago. Ayadoo waxba bi'in in laiska maago ma ahan. Gabadhayduna ma wareegto, waxbay barataa. Gabdhahaas wax lasoo aqrisataa, ha iska soo aqrisato.
May saasay tahay, haddana ayaga waxay doonayaan hebel walaashiibaa inta taagnaydii, hebel walaashiibaa saan ahaydii, hebel walaashiibaa inta ka baxdan la dhahay diidayaanoo waxay rabaan maxay inaan gadaal laga xamarin oo ragga qayrkooda aan loo jibin.
Maya, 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 gabadhaydu anaa ku dhalay wanaaga, anaa ku barbaariyey fiicnaanta iyo wanaaga maaha.
Adigu qof wanaagsan baa adigu qof wanaagsan baa tahay.
Ma jirto, ma jirto waxaas iyo wax u dhow.
Asalaamu calaykum. Seetiin walaalayaal? Soo dhawaada, welcome to Ashakin Supermarket. Qaybtay u baahan tihiin sida ujeedaan weligii minaan arkin. Hilib baa lagu dhex gadaa. Hore halkaas waxaa ku yaala cafeteria.
Hadda adiga ku raacdo waaba lamaba heli karo.
May, waxaas wax u dhow laguma ogo. Baabka qararafteeda iska sii siinaysaa, iska hadda reetana baxe. Maanta dhan maarba meelay usii socotaa, usoo socotaayo. Waxaas dhib ma lahane. Gabar gabar weligeed wax la aqrisan jirtay, gabadha weligeed gabar kale wax la baran jirto, wax la waxaysan jirto, waxaas waa iska caadi walaal, gacaliso. Fahanta, lama sharaysto. Gabdhahaagu hadday ku yirahdaan hooyo meesha aadayna, waa inaa fasaxdaa. Cunug la celceliyo oo la bubuuso ama gabar la celceliyo waxba faa'iidaa ma lahan.
Maya, canugaaga meel kasta looma fasaxa baayo.
Gabadha markii la celceliyo, wixii laga celceliyo u cararta.
Meelaha munaasabka ahaa, laakiin meelaha munaasabka ahayn waxaa qurxan inay guriga kugu joogto.
Maya, haddaba waxbarashaa munaasib ahayn.
Maya, waxbarashadu waa munaasab.
Haye.
Yani meel kasta waa loo fasaxda, hadalkaagan sii raacay, ma fahamta?
Maya, buuqa.
Waxbarashadu waa munaasab.
Maadaa shala saas u qeylqeylinayo lahaa, intee u socotaa isaan iyo maraba gabadha yar inaani ku furo tashwiish iyo balaayo iyo.
Maya, maya. Waa soo marnay heerkaas.
Waaba sidaas. Iiga waran bal ayuutadii. Ma qaadato islaantii?
Ayuutadii abaayo. Tiiba kale laga soo saari lahay, awal ku maqnayd.
Abaa, ayuutadan
waa dhib badatay, dhibkeeda zaa'id noqday.
Waa i dhibtay, waa i dhibtay. Qof kastaba maalin buu ku dhegay. Anaga kuma dhegnay, ma iska soo fasaxaan.
Taas waa laga qaadi Maalinka horena waxay rabtay dee ayada in loo horumariyo. Haddii loo horumarin lahaa maba bixisay, haddaaba laga qaadi lahaa iyadoo weli la siinin.
Ilaahayga naga qabto horumariskeeda khayr iskala mahadsane.
Ahey. Maya, hawa iska dhamaanaysaa.
Waa iska sugeynaa nin walba waqtigiisa.
Insha Allah gurigan sii aadiye.
Haye abay.
Dee gabadha maaragta, gabadha yarta ah.
Ah.
Insha Allah bal si fiican uga taxadar, wuxuu waana ciyaal waana gabare. Bal il gooni ah ku fiiri.
Haye Bal insha Allah, haye balaa.
Wanaag un bay iga tahay, yaa xumaan ma
May, waa oga, waa oga, waa oga abay.
Khayr badan.
Waa oga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, nabaday, nabaday. Ayadaa gabdhaheedu wareegaan, markaasay leedahay gabadhaada ilaali. Adduunyo waa taas oo kale. Maxaa ka qoseeyo maayadaa dhashay? Maxaa beledka saan waaye iyo gabar waaye iyo weligeedaa wareegi jiray, baalkeenana waa ilaashan jiray, cid qor nagu ilaalin jirtan ma jirto. Maxay intaasi hadartaan gabadheeda inay wax waxeedo? Dariskaaga waa ilaalo lagugu dirsanaa, maqli jira. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saaxiib.
Seetee?
Fiican tahay?
Fiican yahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah wallahi.
Adi iyo buugle.
Oh maam, indhaha ay xanuuneen xitaa.
Maanta wax lee akhrinaysaa, caad iska dhig, maxaa?
Raadsadaa laga bukaa. Saa buug le u akrinaa. Aaw buugagtaada? Cashir isla akhrisanayna soo miskoogeen.
Buug maxay ugu soo raraya ane? Maxaa qofihe?
Adiga waa igu badisay. Aqoon. Caadi ma
Hadda amaa la taagan yahay, imtixaanka lagu jiraa. Markii la gaaro Allah na gaarsiiyo. Hadda waxaa waaye maskaxda miska jaam gareynaya tartiib.
Laakiin iska diyaarisidee. Hadda saas tani xataa dhinac iga dhig.
Haddaan saas galooyo hadda lee qofkii diido.
Laakiin ani waa akhriyaa anytime ya. Ii waranbo.
Khayr wallahi.
Maxaa kaa dambeeyey?
Saaxiibteen kale shalay aadano.
Hay.
Kii maatay.
Idaa ka imaatay. Warkaa keen.
Buug aqli maanta dhan idhaheebo.
Asxaabtaada.
Akhri kan akhri war sugbal aa sheekaysan waa ka kari waayebo. Buug akhri.
Soo tagtay.
Haa, kasoo tegay.
Anaa buug kale kuu furaayay.
Halkaasaa aqoon warkiisii.
Waa ku raaya wallaahi, alxamdulilah. Meeshaanaan buug iska akhrisanayay.
Maxaa niyuka?
Su-aalaa ku weydiiyey, adi wax dhan buug ma akhrisid, asxaab ma lihid, naagahaas saas ugu dhex meeraysataa?
Naag lamiyo marka haddii aa ku dhex meereysaa, ku dhex meereysaa marka.
Waxaas maa waxay marka inaad asxaab samaysatid aa lagaa rabaa.
Haddaba asxaab
koox xitaa inaad iska samaysatid aa lagaa rabaa, waqtiga iskaaga lumisid.
Ya.
Xabad xataa inaad iska samaysatid aa ahayd.
Xabad maxaa la xabad camal ah?
Ka dhigta.
Xabad igu dhacaysaa mise wax kale?
Naaheed ilmaha iskay dhiga daada qof weyn hadee qof weyn camal u dhaqan.
Ay maya, xabada ay dhowsa mugta asxaab aa dhowsa, asxaab waa leeyahay, adiga kamid eh, way buuxaan. Soo marka
Asxaab wiilalaa la rabaa de, asxaab gabdho keliya ayaa rabaa inaad samaysatid.
Ah, asxaab wiil wiil iyo waxaas ma geli kari. Shalay taa uga ku dhacay tu kale ma geli kari.
Maxaa kugu dhacay shalay?
May ka gudub markiisi.
Maasha Allah, haddadaan waxaas dhan kasoo gudub, filim dhan anaa ku hayo. Gurigana kuma caajisaysid, banaanka haddaa socotid kuma caajisaysid, wehelaa yeelanaysaa. Maxaa ku geliyay waxaas stress adiga?
Gabdho qurux, gabdho oo qurux badan ma cad cad ma aragtay?
Gabdho kulahaa wiilal shidanaa ku baraa oo kala kacsan.
Walahi ani wiil iyo waxaas ma gaarinay, ma iga dhaaftid.
Naagweyn iska dhig, waxaas iska dhaafi saaxiibay, waa ku ogahay.
Waxaas ani waxaas ma aqaani ayaha.
Waxaas
Ani waxyaalahaas ha igelinin.
Gelinin kulaha. Adi wadada markaa socod dadka laba labadu socdaan ma arkin miya? Ma kama seertid? Dhiig ma lihid miya? Adi naag ma tihid?
Waxyaalahaas aniga haddii oo interest aa siiyo waa kama sira, laakiin interest ma siiyo.
Aad inaa siisidaa lagaa rabaa. Ka waran horta kaale, kuwaanaan ku tusaaya, soo fiir horta wiilashaan, fiiri xabadkan ma shidnooba.
Alla, indhihiis waaweyn badanaaye, waaweyn indhihiisa, kana haweenka kusoo qor waabe.
Haye, kan.
Ani nin waxaas ma aqaana saaxiib, ma fahmino. Gabdho gabdho la ii sheeg adiga.
Soo socaadi, anaa xabad shidan ku tusaaya. Haye, kuwaan ma shidnaa?
Waxaas shidnaashi waxaas ana ma aqaanin saaxiib.
Hadda Ani midkaana rabaa hadda inaan ku baro.
Ala, timihiisa soo yaala maxaa waa? Laakiin waa iska qurux badnaa timihiis, maxaa waa soo yaala?
Hadda kana iisoo socdo, kanaa ku bara, asxaabaan ahay saaxiibkiisa, laakiin aan
Ani nin ma rabi nin waxaas, ani ma gaarin markaa gaaro.
Waa doolshihii, waa buskudkii, waa rootigii, waa all in one. Taa waxaa idiin sii dheer rootigaan aa ujeedaan, rootiyada kale uu ka duwan yahay. Rootiyada kale muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay rootiyada kale markii 2 maalin ama hal maalin ay yaalaan way dadaadanayaan, laakiin kuwan waxaa garantiya 10 maalin haddaa haysatid xataa uu guriga ku yaalo.
Soo gudubka soo baxanaa ku waay filinkaas dhan. Laa ilaaha illa Allah, kastaa ka qaadanay. Magaalkan inaad joogtid ma rabtid adi?
Haa, waa rabaa.
Take your time ba, caadi iska dhig.
Hay, laakiin waa cabsanaya, waa cabsanaya.
Waxaan Hadda baldabaal iskaaga dhige.
May, waa cabsanaya. Ani weliga wax ma la hadlin, weligan wax ma shukaansanin.
Haddaa bilaabay, taas maa dhib le.
Hadhow laakiin hadda oo dhaho gabadhan miribka waran.
Suu ku dhaha naag saas u qurux badanaa tahay, adi ismaceeno.
Ha ii sheeg sida oo nimanka loo shukaansaday bar.
Adi anaa ku baraayo, gabadhan saaxiibteed waayaan leeyahay. Adi asaaba kaa helaa hadduu ku arkay naag saan u shidanaa tahay, maalintahay adi. Isku jeedid miyaa? Isku jeedid miyaa? Markaa guriga soo baxday muraayad misku soo fiirinin?
Haye, Aniga ilmo badan miila dhalanin, aniga ugu yar oo yaraanka guriga ah, marka waxaas ma
Halkan nimanaa la shukaansadaa, adi adoo nin shukaansanaysa u joogaynaa kuweena Ilaahay kaa dhigay inaanu shukaansatid maratid.
Alaa, an maa wey, marka waa iska dheeraado maahane, ani 12 jir ahee.
Kuu kaa yeera shukaansadaa naag weynaatee niyaddaa ku dhisanin.
Anaa waa baray, 12 jir ahee. Aniga waa iska dheeraado maana, anaag 12 jir, 12 jirkayga xataa weli ma ii buuxsamo. Hooyadii xataa soo weydiiy, 11 sano iyo bar aa jira.
Marka dabaalnimada hooyada inta u tagtina liisoo bari maa dhihi rabtaa?
Hooyada hooyada wax kasta waa u sheegaa, ani hooyada wax ma ka qarin.
Waxaas ma jiraan, waa u sheegin, ceeb waaye, lama sheego.
Alaa, hooyaday aan la-aanteed ma soo bixi, hooyaday la-aanteed ma wax ma socdi, hooyaday la-aanteed ma cuni, hooyaday la-aanteed ma
Tan dhas caadi waaye.
Ani waa ku sheegan, hooyaday la-aanteed ma soo jirin.
Saa imaaday hadeertaan, qofkiin iska dhigtay iga dhis, okay?
Soo gudbin karaa?
Soo gal.
Ii warrama.
Waa fiican Cumar, seete?
Fiican, maasha Allah.
Soo fariiso.
Warkaada keen bal, aseetaa bal caafimaadkaada ka war.
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Waa fiicanahay.
Ma iska baashaalaysaa?
Maasha Allah, ani saaxiibtay meeshan buug iska akhrisanayna, isla joogna, iska baashaalayna.
Maasha saas.
Beelaa la dhahaa gabadhaan, iska baro.
Bello, barasho wanaagsan.
Wiilkan Cumaraa la dhahaa, Beel Cadey. Haye Cumar, waa nin soo laabanaa, biyaa idin keenaya.
Ma iska joogtid?
Ya, waa idin imaanaa.
Bello, ii waran bal.
Fiican, maasha Allah.
Seetaa?
Khayr.
Xaaladda ka war bal.
Alxamdulilah.
Waan wanaagsanahay dee, anigana waan fiicanahay.